Banaanbax lagu taageerayo go-aan ay qaadatay ama ay soo saartay maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya oo ay ka qaadatay muran ka taagnaa xubin xildhibaan ayaa waxa uu banaanbaxaasi ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Maxamed Salaad Maxamed ayaa warbixintan noo soo diray.
Waxaa maantay magaalada Caabudwaaq ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya kadib markii 19-kii bishan sagaalaad 2012 ay beesha reer Siyaad Xuseen u xukuntay xubin baarlamaan oo si sharci darro ah ay beel kale oo ka mid ah beelaha Sade ay ku haysteen. Waxaana maantay gebi ahaanba gudaha magaalada Caabudwaaq ka jiray jawi aan horey looga baran, iyadoona magaalada lagu arkayey gawaari aad u fara badan oo isdaba socda, kuwaasoo ay ka shidnaayeen mikrofoonada codbaahiyaalka ah oo ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid ahaayeen "Ha noolaato maxkamadda sare, cadaaladdu waa tirdhaxaadka dowladnimada" iyo erayo kale oo lagu taageerayo xukunka maxkamadda sare oo xubintii baarlamaanka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen beesha reer Siyaad Xuseen oo ka mid ah beelaha ugu waaweyn beelaha Sade ay si sharci ah ugu dhawaaqeen in loo oggolaado Doctor Cabdi Maxamed Faarax oo beeshiisa xubintaasi u matalaya, islamarkaasna Maxamuud Cali Magan uu bannaanka ka noqdo baarlamaanka maadaama uusan hayb ahaan ahayn beeshan kursiga iska leh. Banaanbaxan beesha reer Siyaad Xuseen ay ku taageerayeen xukunka maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay ugaaska beesha reer Siyaad Xuseen, Ugaas Cabdirasaaq Cali Mire, nabadoonka guud ee beelaha reer Siyaad Xuseen, Nabadoon Faarax Nuure Xuubey, aqoon-yahanada beesha, odayaasha dhaqanka, ganacsatada beesha. Waxaana sidoo kale ayaguna dhankooda banaanbaxaasi ka qayb qaatay guud ahaan waxgaradka beelaha Sade oo ayaguna taageeray go'aanka maxkamadda sare ay ku gaareen xukunka xubintaasi baarlamaanka oo ay awal ku weerarsanaayeen xalinteeda. Kadib socod dheer oo ay banaanbaxyaashu ay ku soo mareen wadooyinka iyo xaafadaha magaalada ayaa waxa ay iskugu yimaadeen goobtii loogu talagalay in ay xafladdu ka dhacdo, goobtaas oo ay ku dheganaayeen boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Cadaaladda waa loo siman yahay" iyo halkudhigyo kale oo fara badan. Ugu horrayntiina waxaa daafuray xafladdan ganacsada Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey isku soo baxan.
Xafladdaana waxay ku saabsan tahay mahadcelin loo mahadcelinayo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo qareennadiisa la shaqeeya, iyo mahadcelin sidoo kale loo mahadcelinayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah. Intaasoo idil baan u mahadcelinaynaa. Waxaan ugu mahadcelinaynaa cadaaladda iyo garsoorka ay sameeyeen oo ay ku soo celiyeen kursigii beeshu lahayd.
Waxaa ku xigsaday oo asna halkaasi hadallo ka jeediyey Sheekh Siciid Khaliif oo asna hambalyo iyo bogaadeen u diray maamulka maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya.
Cadaaladda ay ku dhaqmeen ee dowladdaanu ay ku dhaqantay oo ah beesha reer Siyaad Xuseen kursigeedii la dulmiyey ee sida dulanka ah oo musuq maasuq ah lagu fariisiyey dad aan lahayn ee la soo ceshay ee xaqa la waafajiyey ee dadkii lahaa gacantoodii lagu soo ceshay ayaannu dowladda dhammaanteed, baarlamaankeeda iyo xukuumaddeedaba ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay beesha reer Siyaad Xuseen.
Dhanka kalena waxaa lagu soo dhoweeyey hadalka nabadoonka guud ee beelaha reer Siyaad Xuseen, Nabadoon Faarax Nuure Xuubey, oo asna dareenkiisa halkaasi ka muujiyey.
Salaanka bacdigeed, meeshaanu maanta waa yoomalfarax, yoomalfarax weeye. Yoomalfaraxaasu wuxuu ku saabsan yahay kursigii la xaday oo niman xadeen soo dhigidiisa laga soo dhigay baa maanta farax uu ku saabsan yahay. Annaga hilib aan leenahay looma hunguriyoon jirin. Ayaantaan wax nala ka dareemay ma ogiyaba, lama cuni jirin hilibaanu leenahay.
Ugu dambayntiina banaanbaxan ayaa ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay, walow uu halkaasi ku gadoomay gaari ka mid ah gawaaridii ka qayb qaadanaysay banaanbaxan lagu taageerayey maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.